Beelaha Jajeelo, Baadicadde iyo siyaasiyiin ayaa maanta waxa ay ka qayb galeen maalintii saddexaad ee tacsida Allaha u naxariistay Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo magaalada Muqdisho ka socoto. Nabadoonnada beelaha matalayay iyo siyaasiyiinta tacsida ka qayb galay ayaa ugu horeyn waxay saxiixeen buugga tacsida Allaha u naxariistay Jenaraal Galaal. Kadib saxiixa tacsida ayaa beelaha Jajeelo iyo Baadicadde waxa ay beesha Habargidir iyo guddiga tacsida qaabilsan waxa ay ku wareejiyeen geel ay ugu talagaleen in tacsida ay uga qayb galaan.
Waxaan rabnaa maanta anigoo ah beesha Jijeele, geerida ku timid walaalkeen Maxamed Nuur Galaal, inaan maaragtay tacsiida ku wareejino saddex geel ah, walaalkay Abuukar Ganey ku wareejiyo iyo bahdii oo dhan halkaa taagan.
Maanta waa walaalihiina Jajeele oo idinla soo xanuunsaday. Allah u naxariisto walaalkeena Maxamed Nuur Galaal, tacsiyadiisa u nimid. Haddee intaan ma aha qiimaheedu, wax hadda Jajeelaa dhiiba la yidhaahdana ma aha, waa intii horreydo bacdi hordhac aheed waaye. Intaana hadda marka iyada ku nimid.
Nin nabadgelyo ahay, nin maarata qabiil iyo diintiis dhex galay ma ahayn, nin dagaalada ahliga oo dhexda beelaha dhexdooda galay Hawiye iyo maarata Isaaq iyo galay ma ahayn. Nin saas xaaladiisu saasay ahayd. Nin xaalad ciidan u yaqaano u ahay, xaalad ciidan markii ka dhamaatayna dadkiisu kamid ahay. Aniga waxaan bartay jananku 69-kii aan bartay, 69 ma dhowaan marayna. Qaybtaas lixdamaad la yidhahdo abaanduuli ka noqday isoo kabtana. Ciidamada mataa ku dhex jiray. Ciidamada markii waqtigooda dhamaadayna waxaa weeyaan waa dadkiisu kamid noqday. Saas horta nadiif u yaho, hadda aan qabiil iyo maaragtay iyo waxaas uusan samaynin iyo dagaalada ahliga. Marka Ilaahay ha u naxariisto, gurigiisa guri jannaha ugu dhigo, dadka ehelku ka tegina maarata sabar imaan Allah siiyo. Jananka waa naga wada tegay iyo ehelkii kale waa naga wada tageen. Anigu Jijeela haddaan nahay Habargidir, Habargidir shanta Habargidir wax gaaray noo tahay. Rag ogaa jooga meeshaa fadhiya, rag badanoo ogaa fadhiya, rag aan naga degin fogaan oon ogeyn waa iska jiraan. Soonaha anaga aan degannahay webiga waxaan ka jirnaa bidaxaan ka jirna ka saarnay, midigka Habargidira ka saaran.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto marxuumiintii ku geeriyootay qaraxii Hotel Afrique isbuucyadii hadda aan soo dhaafnay ahay, khaasatan generaalka nin qaran oo ahay. Allah u naxariisto. Ehelkii iyo qaraabadii dhammaan waxaan leenahay samar iyo iimaan kaamila Allah ka siiyo.
Inaan annagana dee tacsiidii ka qayb qaadanno oo haddii Ilaah qadarin iyo xurmad iyo sharaf aan haddii Ilaah ku ree meesha ku tagno oo wabarkaynu hogaaminay, saasaan ku imaanay. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto janankaa, Janan qaali aas ahay, Janan qaranaas ahay. Waxa waaye dadka waxay yidhaaheen geeri waxay ku fiican tahay geel jiri iyo nimad aqooni.
Sidoo kale beesha Habargidir iyo guddiga tacsida loo xil saaray ayaa iyaguna dhankooda si mid mid ah waxa ay uga guddoomeen beelaha geela ay tacsida uga qayb qaadanayaan.
Waxaan u mahad celinaynaa walaalaha Jajeelo oo maanta noo soo gurmaday oo tacsida u yimid. Walaalayaal, waxaa nala weyn muuqaalkiinna iyo magaciinna nala weyn, waxa aad keenta xusiista aadna xusateena nala weyn, mana iloobi doonno.
Allah u naxariisto isaga intii la dhimatayba. Walaalayaal, annaga xusiista aadna xusiisateen oo nagu xurmaydeen inaad tacsida nagala qayb gashaan, xoolana noo keentaan, meelay noogu qoranta waana inka guddoomaynaa insha Allah, waana wax naga dhexeeya. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin.
Sidoo kale halka tacsidu ka socotay waxaa ka hadlay qaar ka mid ah nabadoonnadii iyo siyaasiyiintii ka qayb galay tacsida.
Inaan u tacsiyeyno jaranaalkii magaca weynaa, Jenaraal Maxamed Nuur Galaal, oo nin qaran ahaa, oo nin haliyey ahaa, oo nin dalkan cimrigiisa intii ugu badneed dalkan uu soo halgamay, jaranaaladii ugu magaca weynaa dalkan soo maray ah. Geeri naxdin lehay ahayd. Ilaahay ha u naxariisto.
Aad iyo aad nabadoonada iyo samadoonada iyo caa'iladoo dhan iyo ilaa dowladda waxaan leenahay mar labaad, mar saddexaad, Allahu naxariisto, kulligana samrimna Allah naga siiyo.
Ilaahay jannadii firdowsadeed ha geeyo. Anoo huba shahiid inuu ku dhintay, isagoon cidna waxyeelinoo gurigiisi lagu soo weeraray uu ku dhintay. Ilahay waxaan uga baryaynaa jannata firdowse inuu ka waraabiyo, annagana uusan dabadiisna fidnaynin.
Dhankooda beesha Habargidir iyo guddiga tacsida loo xil saaray ayaa dhankooda uga mahad celiyeen beelaha iyo siyaasiyiinta ka qayb galay tacsida.
Walaalaha noo yimid oo sharafta badan oo sida quruxdala nooga yimid, Ilaahay baa mahadle. Marka koowaad waan u mahad celinaynaa. Walaalayaal, waynu ku faraxsannahay imaashihiinna.
Soo dhowaada, gacmo furan, walaaltinimo ku dheehantaha, jacayl ku dheehan yahay, idinku soo dhoweyneynaa.
Oqaasha halkan isugu timid iyo odayaasha iyo waxgaradka iyo wasiir dowlaha tamarta iyo biyaha Shukri Maxamuud Afrax oo nagu soo biirtay, Saciid Qorsheel, wasiirkii hore ee gaadiidka cirka iyo dhulka, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaan isugu nimid waxaa weye waa waxay intii hadal tiro looma baahna. Cuqaasha iyo salaadiinta iyo waxgaradka iyo dadka halkan isugu yimid waxay isugu yimaadeen inay walaalkeen, maxaanku idhaahdaa, ama adeerkeen Jenaraal Maxamed Nuur Galaal tacsidiisa ay soo buuxiyaan oo ay ka qayb qaataan, oo qof walba wixii uga aadan uu tallaabadii uga aadan uu qaato.
Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.